Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha Agoosta, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah urur goboleedka ECOWAS oo wafdi xalraadin ah u diray dalka Niger oo dhowaan ciidamadu afgembi ay kula wareegeen. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee horey ay ugu dhawaaqday dowladda Soomaaliya?
Dagaalku waa isku xiga. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed operation waxay ka fuliyaan Baydhabo afkeeday ka fuliyeen maalin dhoweed, ciidan badanaa runtii looga laayay. Kalsooniyan waxaan ku qabnaa in si talantaaliya meel walba dagaalka loo geli karo.
Wafdi maalgelin u raadinaya dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ku sugan Maraykanka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dhabarjebintu waa naare, dhaaxaan runtiiyo dawga dhabta kula dul taagnaayey. Intaan waano kuu dhoobay, dhagax way burburin leyda kuma kala dhawaaqeen. Inta ruux dhigaayo sandhulka iyo arlada jooga, dhammaysoo qofnimo buuxa, dhalashana aan kaa liidan, waxaan kuugu dhalolayay inaad dhaadi garan maayo. Is adkaynta kuma dheefo.
Waa gabarh dhallinyaro ah oo inta badan maansooyin ka samaysa qisooyin jacayl oo dad ay uga warrameen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan. Kuuriyada Waqooyi ayaa Qaramada Midoobay u xaqiijisay inay gacanta ku hayaan Travis King oo ahaa askarigii Maraykanka ahaa ee bishii hore kasoo tallaabay xadka dalkaas. Taliska Qaramada Midoobey ee maamulaaga milatariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya ayaa sheegay inay tahay fariintii ugu horreysay ee ka timid Pyongyang tan iyo markii Private King uu ka baxsaday koox dalxiis oo uu aaday dhinaca waqooyi ee Kuuriya 18-kii Julaay. Xabad joojin u dhexaysa dowladda Colombiya iyo kooxda fallaagada garabka bidix ee ciidanka xoreynta qaranka ee loo yaqaanay ELN ayaa dhaqan gashay maanta, waxayna socon doontaa muddo 6 bilood ah. Waa tallaabo muhiim oo ah Colombiya oo ah waddan ay hadheeyeen colaadaha gudahu tan iyo 1960-kii. Sarkaalkii hogaaminaya afgembigii militari oo toddobaadkii hore ka dhacay dalka Niger ayaa cambaariyey cunaqabataynta ay soo rogeen waddankaasi ay kusoo rogeen ururka Midowda Afrikada Galbeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkaas kuwo cadaalad darraha oo ka baxsan biniaadantinimada. Safar uu ku tegey Portugal, Pope Francis ayaa waxauu halkaas kula kulmay dhibanayaal ay faraxumeeyeen baadiriyaasha kiniisadaha Katholiga. Xog cusub oo dhowaan baahday ayaa sheegaysa in ku dhowaad kumanaan kiis oo faraxumeyn ah ay wadaadadaasi geysteen tan iyo laga soo bilaabo 1960-kii. Ku dhawaad 90 qof oo ku nool Kuuriyada Koonfureed ayaa loo qaaday cisbitaal kadib markii ay ku neef qabatoobeen kulayl daran oo jiray xilli ay ku sugnaayeen xuska lagu magacaabo World Scout Jamboree. In badan oo dadkaas ah ayaa isugu soo bax xuskaas oo ujeedku yahay in nabadda iyo wada noolaanshaha la boriyo. Ugu dambeynna, harimacadkii sagaalaad ayaa ku dhintay beerta qaranka ee Kuno ee dalka Indiya. Sarkaal ka tirsan waaxda xanaaneynta xayawaanka ayaa sheegay in baadhitaan lagu samayn doono meydkiisa. 20 ka mid ah harimacadka Koonfur Afrika ayaa la keenay beertaas, taasoo qeybka qorshe lagu soo nooleynayo noocyadii harimacadeed ee ka dabargo-ay Indiya 70 sano ka hor. Wararka caalamkuna waa naga intaa, dhegeystayaal.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa waxa uu sheegay in wafdi ururka ka socda markaasi loo diray dalka Niger, halkaasina ay u tageen in wadaxaajood ay markaasi la furaan saraakiisha la wareegay talada dalkaas. Waxaa wafdiga ECOWAS hogaaminaya madaxweynihii hore ee Nigeria, Cabdusalami Abubakar. Urur goboleedka ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku hanjabayay in tallaabo militari ay qaadi doonaan haddii saraakiishii militariga Niger aysan xukunka dib ugu celin dowladdii rayidka ahayd ee la doortay. Axmed Beder ayaa wararka arrinta ay BBC du ka qortay soo jeedinaya.
Wafdiga ECOWAS ee ku sugan caasimadda Niamey ayaa ah mid ka mida dadaalada urur goboleedka ugu jiro sidii si nabada xukunka ay dib ugu wareejin lahaayeen saraakiisha afgembiga samaysay. Waxaa kulan deg dega isugu yimid saraakiisha gaashaandhigga ee dalalka Galbeedka Afrika, kaasi oo iga wada xaajoonayaan xaalada dalka Niger. Bilowgii kulanka ayaa saraakiisha difaaca ee Galbeedka Afrika ay ku yeesheen caasimadda Nigeria Abuja ayaa guddoomiyaha ECOWAS ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Cabdul Fatuwa Muuse, waxa uu sheegay in adeegsiga awood ay tahay tillaabada ugu dambeysa ay qaadi doonaan. Waxa uu intaa ku daray in mar waliba ay doorbidayaan in si nabada xaaladda lagu dhammeeyo.
Haddii aan si nabad ah ku shaqayn karno iyo nidaamka dastuuriga ee dalka, waa sidaa waxa aan doonayno, waana taa khiyaarka aan door bidayno. Laakiin waa inaan u diyaargarownaa dhammaan xaqiiqooyinka. Waxaan halkan u joognaa natiijada ugu dambaysa. Waxa ugu dambeeya ee aan miciin bidi doonno waa faragelin ay tahay suurtagal si loo soo celiyo nidaamkii dastuuriga ahaa.
Urur goboleedka ECOWAS ayaa horey u sheegay in muddo 7 aad ay siinayaan madaxda cusub ee Niger si talada ay dib ugu celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Balse taliyaha ciidamada Nigeria Christopher Musa ayaa kulanka ka sheegay in dalalka Afrika ay tahay in si wada jir ay uga jawaabaan afgembiga. Waxa uu farta ku fiiqay in arrinta Niger ay u baahan tahay jawaab wada jira oo Afrika ka timaada.
Dhacdooyinka ka dhacay mid ka mid ah waddamadeenna 26-kii Juulaay 2023-ka waxay qayladhaan u dirtay xuduudaheenna, dhammaanteenna wayna saamaysay. Inqilaabkii dhowaan ka dhacay Jamhuuriyadda Niger waa dhacdo ku baaqaysa in si wadajir ah looga jawaabo. Waa in aan wajahnaa caqabadaha dib u soo celinta maamulkii dimuqraadiga ahaa ee Niger, innagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimada, xigmad iyo go'aan wadajirana qaadanayna.
Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee dalka Niger ayaa waxaa soo food saartay gabaabsi dhanka korontada ah kadib afgembigii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi. Koronto yaraanta ayaa ka dhalatay kadib markii Nigeria ay jartay korontadii ay siin jirtay dariskeeda, sida ay sheegtay shirkadda korontada ee dalka Niger. Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Afrika ECOWAS ayaa cunaqabateen ku soo rogay Niger, laakiin ma aysan sheegin in waxyaabaha laga jarayo ay ka mid tahay korontada. Dadka ku nool magaalooyinka Niamey, Maradi iyo Zinder ayaa waxay korontada u joogtaa ku dhowaad hal saac ka hor inta aan la damin, markaasi oo ay maqnaato 5 saacadood. Dalka Niger ayaa waxaa si aada ugu tiirsan yahay dhanka korontada dalka dariska la'a ee Nigeria.
Axmed Beder waa uu mahadsan yahay. Markana in dhowaalaba waxaa la hadalhayay xilliga uu bilaabanayo wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay maamulaan ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin dhowr jeer oo hore oo dowladdu ay sheegtay in duulaankaasi bilaabanayo ma suurtagelin. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Su-aashaasi iyo su-aalo kaleba waxaa ka jawaabaya la taliyaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, oo Muqdisho ugu warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Runtii annaga haddeer waa inaan fahamto, waxaan ku jirnaa laba shay aan hal shay isla wadnaa. Ciidan qaranna waa dhisaynaa oo ciidan qaran ayaan dhisaynaa, dagaalna waa ku jirnaa. Muhiimadda yani meeshaas tiriga ku jirta waa fahmi kartaa, Ibraahimow. Wax Soomaaliya aan weligeed laga qabanaan qabanay. Muddo ka yar 7 bilooda waxaan ku tababarnay ciidan 12,000 oo ciidan ka badan aan Soomaaliya, annagoo dagaalkana ku jirna aan tababarna wadnay. Marka ciidanka aan tababarnay iyo ciidanka hadda tababarka ku baqan iyo dagaalada aan ku jirno intaba waa hawl aan runtii ciidankaas marka in la tababaro oo la qalabeeyo oo haddana lasoo dibadda laga soo celiyo oo haddana course Soomaaliyeena iyo doctrine-ka ciidanka loo sax la siiyo oo haddana maxaa la yihahdaa ciidankaas in meydaanka la geeyo oo haddana maxaa la yihahdaa intaasoo dhan shaqa sahlan aysan ahayn, waa ogtahay. Oo weliba ciidanka hadda aan qorayna ma ahna waagii hore ciidanka inta la qoro oo hal meel laga qaada la samey jiray. Ciidankan hadda waxaa laga soo xulaa Soomaaliya o dhan, laga soo xulaa gobol kasta laga soo xulaa ciidan. Marka ciidan muunad qaran leh oo integrated ah oo tababar fiican la siiyo oo qualitygiisa la sameeyey. Annaga marka waxaan ka fakarayna waxaa waxyaalo short term inaan la aadin, waxyaalo oo marka ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo gobol kastoo Soomaaliya laga keenay oo training quality leh la soo siiyey, maadaama askarigan weligiis waa jiri doona. Maanta waxaa laga yaabaa dagaal yar inaa u baahan tahay. Marka dhismihii ciidankiina meesha waa ku jiraa.
Dagaalna waa ku jirtaa.
Dagaalna waa ku jirnaa.
Galguduud iyo Mudug intay uga dhiman yihiin, meeqa toddobaad, meeqa bilood, dadka maxaa u sheegi kartaa oo wejiga koowaad aad kusoo gabagabaynaysaa si aad u gashaan wejiga labaad ee Hiiraan Galbeedkeed ama Shabeellada Dhexe?
Ibrahim, dagaalka inaan waqti u qabto ma rabo. Annagu waa naga serious, waa xaalad niman cadow meesha ku jira, waa niman meesha meel yar oo kooban ka soo duulaamo weeyaan. Ma ku dhahayi maalin hebel ama taariikh hebelan, maxaa la yidhahdaa, aan ka saaraya kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay meeshaas annaga wax walba oo waxaan isugu geelinaynaa ciidankeenna ah inaan meesha ka saarno. Muhiimayna noo tahay inaan meesha ka saarno. Waxaan aaminsanahay cadowgu tactically, cadowgu meesha uu rabo inuu ku dagaalamo waa meeshaas yartaa. Yani hadda maalan oo kale waxaan ku siinaa waxyaala khibradda aan baran oo kale. Yani markaan Masaajid Cali Guduud aan ka saarnay, Masaajid Cali Guduud si fudud uga baxa. Aadan Yabaal iyo Nuurnigoodaan qabanay, laakiin anagoo Aadan Masaajid Cali Guduud qabanay, Cadalo laga keenay oo Masaajid Cali Guduud laga qabtay oo Nuur Duqle iyo, maxaa la yihahdaa, Ruunirgood iyo la qabtay Aadan Yabaal, ayuu wuxuu galay meel la yihahdo Juxaay. Juxaay meel la yihahdo galay. Juxaay inuu laga saaro waxay qaadatay isbuuciyay qaadatay.
Ilaa duqaan isticmaasheen.
Ilaa duqeyn aan isticmaalno. Marka yani waa inaad fahamto ka saarista meelaha muhiimka iyo inuu ciidanka meel kuu galo laba shay kala tahay. Laakiin macnaheeda maahan inuu ciidankeena uusan shaqo qabanayn, maahan inaan guul la gaarin macnaheeda maaha, laakiin inaysan meeshaas aysan muddo ku jiri karin, ay ku dhuulaman karin maaha. Yani intaasoo kale hadda waxaa jirta meel oo Mudug oo kale, koonfurta Mudug oo kale markii ama bariga Mudug markii la waxaa jirta meel Qeycad la yidhaahdo oo Bacadweyn iyo Wasiil u dhexaysa.
Waa sax, dagaal
Yani maya, godaday ka qoteen.
Waqti dheer ay qaadatay.
Mudday ku jirtay.
Waa sax.
Waxaa jirta marka meelo fara badan oo si istaraatiijiga looga saari karo si fudud iyo meelo waxaa jirta ay waqti ku qaadanaysa inay baashi ku jiraan. Macnaheeda maaha marka inay argagixisadu efficient yihiin, maa macnaheeda maaha.
Waxaad ii sheegtay in wejigii koowaad gabagabadiisa marka Mudug iyo Galgaduud laga soo saaro, inaad wejiga labaad Hiiraan galbeedkeeda, Shabeellada Dhexe galbeedkeeda ilaa Bakool. Marka sida muuqata wejiga labaad South West ee qaybo ka mida iyo Jubbaland waa laga saaray, iyana mar kale noqonaysa.
Dagaalku waa isku xiga. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed operation waxay ka fuliyaan Baydhabo afkeeday ka fuliyeen maalin dhoweed, ciidan badanaa runtii looga laayay. Kalsooniyan waxaan ku qabnaa in si talantaaliya meel walba dagaalka loo geli karo, laakiin runtii meeshaan yartaa ay godadka ka qoteen oo sida suicide-ka ay ugu jiraan oo ay ugu talagaleen inay meesha iyo waxa jooga ay ku dhammeeyaan, in lasoo afjaro annaga waxaan u aragnaa inay priority tahay. Maxaa yeelay tactically ciidanka waxay u tahay in dhabarka hal dhinac aan dhabarka laga jirin oo dhinac laga jiro. Waxaan aaminsanahay meesha markii laga saaro in ay guuldaradoodu aysan kala harayn, aan aaminsanahay annaga tactically.
Dalalka safka hore ee dhowr jeer madaxweynaha shirarkii Xamar lagu qabtay, Dikaale, kiwi Nairobi, kuwii Addis Ababa, dhammaantood waxay inay howlgalka ka soo qayb galaan. Ilaa hadda ma aragna dhaqdhaqaaqooda marka laga reebo xuduudaha qaar meelaha ee Ethiopia inay dhinacyada xuduudda ka soo gudubtay. Marka maxaa ku dhacay?
Dalalka safka hore madaxweynuhu waa tuu shir halkan uu qabtay. Kadib shirar badan waxay ka dhaceen Addis Ababa iyo Nairobi oo mustawaha commanderska ah. Waa ka go'an tahay dagaalka inay la galaan, inay nala galaan. Run ahaantiina waa dareensan yihiin mushkiladda ay argixisada khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan Geeska Afrika. Mushkilado waxaa jira runtii aan fahmi karno oo adi laftaada aad fahmi karto. Xilli roobaada lagu jira hadda, oo xilli roobaadka xilliga u weyn iyo in lasoo dhammaystiro qaybtii koowaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftiisa waa inuu horkaco. Annaga hadda ma rabno ciidan ajnabiya inay meel noo xoreeyaan keliya. Waxaan rabnaa waa iskaashi heer goboleed ah waa maahane, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markuu soo dhammeeyo phase one-ka qaybtiisa inuu asaga horkaco dagaalka. Iskaashiga dowladahan wuxuu noqon doonaa waxyaalo oo iskaashi technical iyo meelo mucayana in layska garabsado, laakiin shaqada heavy liftingka waxa la dhaho ama shaqada culayska ugu badan cidda ay saaran tahay waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan aaminsanahay inay ku filan yihiin arrintaas.
Kaasi wuxuu ahaa la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, oo Muqdisho ugu waramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ee Facebooka ayaa qodobkaasi aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco ka soo qoray fariintan waxa uu leeyahay: dagaalkii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday runtii waxa uu egyahay mid fashilmay oo ku eg wejigii hore. Waxaase dowladda looga baahan yahay sidii ay markaasi uga dhabayn lahayd ballanqaadkeedii ahaa in Al-Shabaab dalka ay ka xoreyn doonto. Dhegeyste kale waxa uu leeyahay: waxay ila tahay in caqabado ay jiraan oo mararka qaar ay dhacaan fatahaado, abaaro, marka caqabadahaasi ayaa sabab u ah in dagaalka uu horay u socon waayo. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray dacwad oogayaasha, isagoo markaasi ka hadlayey ama ka hadlayay arrimo la xiriira isku dayo uu sheegay in meesha markaasi looga saaray guuldaradii la doonayo in looga saaro guuldaradii 2020-kii.
Waxa uu yidhi ama uu ku muujiyey qoraal uu baraha bulshada soo dhigay in musuq maasuq, fadeexad iyo waxyaabo kale ay muujinayso eedeynta loo jeediyey, taasoo uu ku eedeeyey madaxweyne Joe Biden. Haddaba wararka arrinta BBC du ay ka qortay, Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya.
Amniga magaalada Washington ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo lagu wado maanta dhegeysiga maxkamaddaas inuu ka dhaco. Mr Trump ayaa hore waxa uu u wajahayey laba kiis oo dembi, isagoo markaasi ololana ugu jira in sannadka soo socda uu ku soo laabto Aqalka Cad. Laakiin kiiska doorashada ayaa waxa uu ahaa ee lagu eedeeyey maalintii Talaadada ahayd kii ugu weynaa, waa sida loo arkaye, ee uguna darnaa kiisaskii Trump lagu soo oogay. Qoraal uu soo dhigay barta la yidhaahdo Truth Social ee Trump uu leeyahay Arbacadii shalay ahayd ayuu ugu mahadceliyey Trump dadka isaga taageera, waxaana uu yidhi: "Taageeradan oo kale weli ma aanan helin." Qoraal kale ayaa waxa uu markaa ku weeraray ninka ay xisbiga Republicanka ku wada jiraan, waa Ron DeSantis, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence. Waxa uu ku celiyey dooddiisa ah in Pence uu lahaa awood uu markaasi dhinaca sharciga ku joojin karay Koongareeska oo uu kaga joojin karay inay ansixiyaan guushii madaxweyne Biden ee 6dii Janwari 2021-ka. Dhegaysiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaseen taageerayaasha Trump oo markaasi bannaanbax ku samaynayey dibadda xarunta US Capitol la yidhaahdo. Trump oo 77 jir ah waxaa la filayaa in qof ahaan uu soo hor istaago maxkamadda federaalka ee Washington Khamiista maanta ah saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 11-ka habeennimo oo u dhiganta 4ta galabnimo ee xilliga Maraykanka. Magaaladaas Trump waxa uu booqday mar qura tan iyo markii uu ka tegey Aqalka Cad. Safaf dhaadheer ayaa waxa ay bilowdeen Arbacadii shalay ahayd, kuwaasoo markaasi lagu arkayey dibadda dhismahaas. Waxa uu wajahayaa afar qodob oo ay ku jiraan mu'aamarad, wax isdabamarin, is-hortaag dadka markhaatiga ah iyo mu'aamarad ka dhan ah xuquuqda muwaadiniinta. Qareennada Mr Trump ayaa waxa ay sii bidhaamiyeen istaraatiijiyadda xagga difaacooda. John Lauro oo ka hadlayey TV-ga NBC la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay inay qorshaynayaan in ay ku doodaan in sharciga markaasi xuquuqda xagga hadalka ah uu ilaalinayo Mr Trump, kaasoo markaasi lagu qeexay qodobka ugu horreeya ee dastuurka Maraykanka ee la yidhahdo First Amendment. Waxaa kale oo iyagana la dhegaysan doonaa dacwaddooda dhowr qof oo kale oo wax laga saarayo qalalaasihii ka dhacay dhismaha US Capitol. Trump horeba waxa uu u wajahayey kiisas kale, waxaana ka mid ah qaabkii uu markaasi u maareeyey faylal aad sir u ahaa oo uu ka soo qaatay Aqalka Cad xilligii uu ka tegayey, iyo sidoo kale ka beensheegid taariikhda lacago uu bixiyey si markaasi uu u qariyo lacag la sheegay inuu siiyey gabar jisha filimada galmada. Dacwad oogayaasha Georgia ayaa waxaa laga yaabaa in dacwado dembiilanimo ay ku soo ogaan Mr Trump bishan aanu ku jirno, kuwaasoo la xiriira natiijadii doorashadii 2020-ka ee gobolkaas.
Faarax Lamaane waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, BBC Soomaali ayaad nagala socotaan. Halkaa wararka aad ka akhrisan kartaanna waxaa ka mid a guddiga Olombikada Soomaaliya oo fuliyey amar ka soo baxay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in shaqada laga joojiyo guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Aadan Daahir. Arrintaasina waxay daba socotay fadeexad hadalhayn dhalisay oo Soomaaliya ka soo gaartay tartan orod ah oo ka dhacay Shiinaha, iyo qodobo kale ayaad halkaasi ka daalacan kartaan. Markaana wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo ay ku jiraan dhowr wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, ayaa ku sugan Maraykanka. Ujeedka ay halkaa u tageenna waxa uu yahay sidii ay maalgashiyo isugu jira beeraha iyo warshadaha wax soo saarka ugu soo jiidi lahaayee deegaankooda. Haddaba wariyaha halkaas nooga soo warrama, Siyaad Siciid Saalax, ayaa la kulmay Ibraahim Cismaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka. Warayskan ayuuna la yeeshay.
Safarkeenu ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan la kulanno jaaliyadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale inaan iswareysano, inaan maaragtay talada iyo tusaalada iyo tusaalaha iyo weliba fursadaha ka jira deegaankeena aan isweydaarsano, mustaqbalkana aan xidhiidh wanaagsan yeelano oon fursadaha jira deegaankeenna si loo baahnaa ay uga faa'iidaystaan.
Waxaad dhowaan soo hadal qaaday maalgashi inaad ka rabtaan qurba joogta inay wadankii ku soo celiyaan. Waa noocee marka maalgashiga aad qurba joogta ka doonaysaan ama aad ka rajaynaysaan?
Waddanka isbeddelka ka bacdi Waxaa ka jira waddanka Itoobiya si guud furfurnaan dhinac kasta ah, dhinac siyaasadeed iyo dhinac horumarba. Sidoo kale deegaankeenna waxaa ka hana qaaday horumar aad u ballaaran. Hadda deegaankeennu waa deegaanka ugu nabadaysan, tahay oo sabab u noqotay dad badan oo qurbaha ku nool inay daneeyaan, ay deegaanka yimaadaan, ay maalgashadaan. Maalgashiga baan xoogga saarnay in sidii loo baahnaa aan maaragtay dadkeennu uga faa'iidaystaan, deegaankuna si guud uga faa'iidaysto. Marka maalgashigaan hadda ku tala jirno in dadka aan ku dhiirigelino oon deegaan ahaan kusoo jiidanayno dhanka maaragtay beeraha oo fursad aada u ballaadhan deegaankeena ka jirto, dhul aada u ballaadhan aan leenahay, dhul ka badan 10 milyan oo hektaar oo la beeri kara ayaa jira. Waxaan leenahay webiyaal socda wakhti kasta aanu beer ahaan isticmaali karno. Shacab iyo dhalinyaro badan oo diyaar u ah baa jira. Marka fursadaha in sidii loo baahnaa looga faa'iidaystaa ayaa loo baahan yahay. Marka arrinta koowaad waa beeraha, arrinta labaad waa warshadeynta. Warshadeynta laftigeegu fursado aada u weyn baa ka jira deegaankeena. Waxyaabo badan oo hadda kahor sixir barar keeni jiray oo wadanka dibadiisa kasoo gashanaa jira. Marka taa inaan wadanka gudihiisa aan ku sameyno warshadaha, xoogga waxaan saarnay dhowr meelood in warshadeyn aanu ka sameyno oo zone industry zoneyaal aanu ka sameyno. Marka taa waa maalgashiga aan ku tala jirnay ka mid tahay. Arrinta kale saddexaad waxa weeye maalgashiga dhinaca serviceka ama adeega bulshada, sida hoteelada, dhakhtarada iyo iskuullo maaragtay caalami oo bulshadeenu wax ku baran karaan inay dadkeenu maaragtay invest gareeyaan.
Waa gartay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waxaan joogay laba kulan oo aad u qabateen bulshada. Idinku waxaad ka hadlayseen horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ka jira. Jaaliyadda halkan iyaguna waxay su'aalo ka qabeen dhacdooyin deegaanka ka dhacay. Marka labadaa arrin sidee loo kala tabanayo la isugu keeni karaa, horumarkii iyo tabashada ee jaaliyaddu qabto?
Siciido, waa runtaa. Dadku marka uu kulmayo ugu horeyso ama bilow leeyahay, xogta marka la iswadaarsado kabacdi dhacdooyinka ama waxa qofka maskaxdiisa ku jirta ayuu bilowga ku weydiinaya. Marka markaad ka jaahil tirtid eed xogtaa isweydaarsatid kabacdi baa arrimaha kale ee labaad ee soo raacaya ee aan isla qaadanayna inta badan. Marka dhacdooyinka laga hadlayo waa iska normal weeye. Deegaankeena markaanu ku jirno, meel kasta oon tegno waxyaabaha way jiraan. Adduunkana meel kastuu ka dhaca dhacdooyinka nooca sidii loo baahnaa in loo maareeyo oo wax laga baran karo oo laga gudbo, wejiga kale loo gudbo unbaa loo yaa muhiima. Marka waxyaabaha inoogu muhiimsan dhacdooyinka inaanu ku mashquulno maaha. Waa run oo way iska jiri karaan meel kaste, laakiin in laga gudbaa loo baahan yahay, in la maareeyo, laga gudbo.
Adduunkoo dhan waxaa hadda ka jira sicir barar oo noloshii saameeyey, xitaa dalkan Maraykanka aan ku noolnahay. Dowlad degaanka aad ka timid oo aad tahay mas'uulkiisii labaad, siduu u saameeyey iyo maxaa qorshayaal oo jira sicir bararkan oo adduunka saameeyey xaggiina?
Oo ina saameeyaa weliba annaga waxay noo dheer wax soo saarka waddanka gudihiisa oo sidii loo baahnaa wax loo soo saarin, deegaanka sidoo kale wax soo saarkiisu aada u liita.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Cismaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo u warramayay Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Suugaanta oo xaalado iyo dareenno badan lagu soo bandhigo waayaha jacaylka ayaa ka mid ah fariimaha ugu badan ee lagu tabiyo. Inta badanna waxaa hal abuurkooda curiya rag soo dhadhamiyey qaraarka ama macaanka kalgacaylku leeyahay, ama ay uga warrameen dad la soo kulmay wejiyada kala duwan ee jacaylka, qofba mid uu ku qaabilo. Hadda iyo horeyba way yar yihiin dumarka suugaantooda dhaafta dariskooda iyo asxaabtooda. Saare Xasan Daahir oo ah gabar dhallinyaro oo Hargeysa ku nool ayaa ka mid ah shakhsiyaadka derbiga ka gudbay oo suugaantoodu ay durugtay, waxayna inta badan maansooyin ka samaysaa qisooyin jacayl oo dad ay uga warrameen. Sidiiq Maxamed Burmad ayaa la kulmay oo markaasi kala sheekaystay gabayada wada jacaylka ah ee ay tirisay.
Waxani waa hibo qofka ku jirta, hibana lama qarin karo. Marka anigoo yar baan isku arki jirayba inaan wax curin karo, xitaa markaan iskuulka dhigan jiray inaan erey isu geygeyn karo ama hees oo kale ku luuqeyn karo. Markii hore niyadeeda waxa ku jiri jirtay fanaanad baad noqon kartaa. Markii dambe aan ogaaday inaan dee hal abuur noqon karo. Markaa sababtaasaa keentay inaan anigu banaanka soo saaro, anigaa jeclaysta.
Ma xasuusataa sugaantii kuugu horreysay samaysay?
Haa, waan xasuustaa. Maanseyro Bilan la odhan jiray bay ahayd oo qisayro laiga sheekeeyey markaan ka uriyay.
Bal wax nooga sheeg.
Waxay ka bilaabmaysay, imika ma wada xasuusto, biri hore ahayd, laakiin: naf yahay bugteen bogsoomin, naf yahay caashiqu bisleeyey, naf yahay kalgacayl ku baahay, naf yahay boholyow la taahday, naf yahay waagii baryeysa inta booda aamusayn.
Kamid ah.
Sugaantaada intaan ka arkay waxay u badan tahay jacayl, aad muddo weliba jacayl dhaba oo qofka dhegeysta saa u maanqaadaysa. Waayo aragnimada intan leegee jacayla xageed ka keentay, se mise adigu kula soo darsay?
Dee kolley lama odhan karo imika qof baa jacaylka maran. De waxna waan ka arkay qof kasta oo markaa aniga dad baa jirta dee iiga sheekeeya qisooyinkooda. Markaa qof kastaa markuu qisadii ila wadaago, aniga sibay ii taabataa, si aniga yacnihii taydii oo kale ah. Marka sababtaasaa keenaysa inaan qofkan dareenkiisa wax ka curiyo.
Bal qaar aad wax ka samaysay sheekooyinkoogii ma haysa?
Wiil baan markaa isaga sheekeeru ila wadaagay. Gabadh bay adigu muddo 2 sano iyo bar meelahaas malaas jeclahay. Dadku markay inta badan isdaba jiitamaan, dee wixii uu dhabaqaayo waa la isnacaya, la xiisa dhacaya. Markaa gabadhii baa cagajiid bilowday inuu telefoonka ka garaaca mar kasta ay telefoonkii qaban weydo. Qofka markaad hal mar wacdo, qofkani hadduu ku qiimeynayo, markuu arko miskoolkaaga wuu kuu soo celinaya.
Haddaanu ku rabin de waa.
Haddaanu ku rabin, ilaa shan jeer haddaad wacdo kugu soo celin waayo, ka waran adigina aanad damiirba lahayn ood mar kasta ku celinayso?
Aanaad hari karayn.
Ma hari karaysid. Habeenada qaar wuxuu soo garaaci jiray 3da habeenimo anoo hurdadii.
Waay.
Odhan jiray ma seexan karo, telefoonkii way ku hadlaysaa, igamana qabanayso. Marka dee miskoolkayga xataa hadday aragto ma qabanayso.
Waay.
Dee yacni anigu habeen walba talwii soo weydiisan jiray. Markaa maansadani waxay odhanaysaa: haddii aan dhabbada maalin cagta dhiga dariiqeeda oo aan dhaqaaq maaga si aan kaaga dheeraado, ma dhammo awooddaydu kuma dhaca inaan jiisto. Dhaawaca dareenkaygu dhuux iyo lafaha hoose iyo dhudaha beerkayga wadnuhuu dhex yaallaayo, dhayalkuuma daba joogo. Noloshayda dhiciddeeda iyo sii dhisnaanteeda adigaa u dhidib aasi kuu dhiibay taladeeda. Dhab jacayla weeyaane noloshuba dhalaal muuqda, dhadhan male la'aan tahay. Intaan dhimasho doormooday tiro kuma dhammaynayo. Sida dhila lay sheegay dhabannada gacmaha saaray, u dhegtaagay hadalkaaga, teleefoonka dhiciddiisa iyo sugay dhambaalkaaga, habeenkoo dhexdii jooga ina dhaafay badidiisa, adigoo hurdada dhaaftay dhaxmaha wareegaysta. Qalbi aad u tahay dhaymo, nolol aad dhammayskeeda tahay, udub dhexaadkeeda iyo dhaayo araggaaga, dhugashada ku daawooba dhaqsi iilka hawgeynin. Ha dhambalin wanaageenni, ha dhantaalin samaheenna, dhexda nacabka hawgeynin, dhufashada ka daabeerka. Dhakafaarka ruuxdayda kalgacaylkan dheeraaday, anna dhamacda ii oogay, dhanna ii kaxayn waaye, igu noqoy dhabcalcaash. Inkastoon lahaa dhowro sida sibi dhallaanoo yar, dhabta saaro oo daawo, rajo dhimatay weeyaane. Sida dharabku yaalgeeda dhalanteedku waa meel fog. Dhabarjebintu waa naare, dhaaxaan runtiiyo dowga dhabta kula dul taagnaaye. Intaan waano kuu dhoobay dhagax way burburin leyda kuma kala dhawaaqay. Inta ruux dhigaayo sandhulka iyo arlada jooga, dhammaysoo qofnimo buuxa, dhalashana aan kaa liidan, waxaan kuugu dhalolayay inaad dhaadi garan maayo. Is adkaynta kuma dheefo dharaaraha xasuustaada, qalbigayga kama dheego, kuma dhiiran kara saacad dhinac kale inaan aado. Inkastoon dhur suga waayo, eed iyo dhaliil qaad, dhacdo iyo layaab weeye dhaqashada qofkuu baahan iska dhici inaad maagto. Dheeliga jacaylkeennu dheel iyo ciyaar maaha, si kastood dhib ula maagto, diradira ku dheeraaday inaan dhaafo noloshaada, gadaal iima dhigayaana nafsi dhiilka ha u qaadan.
Ma fahmay sugaanta dadka qaar baa dhadhamiya, qaarna waa iskugu wada mid wixii loo sameeyaay.
May wallaahi fahmay.
Qof dhadhaminaya oo ay wax u tartay.
Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad.
Maxaa kaaga soo noqday?
Waxay iga soo noqday dee intaa mahadcelin badan, meel kasta wuu la taagan yahay.
Laakiin xaaladiisa isaga Aad buu u fiican yahay.
Imika aad buu u fiican yahay. Isbedel fiican, haa.
Inanka maxaad ergey ugu geli weyday toosa gabayga ka sog?
Waxaan ugu geli waayey horta gabadha maan aqoonin. In qofkan markaad aqoonta u leedahay bay wixii kuu fudud yihiin.
Waa run. Isagiis yaqaaneen baabay kasii jeedaa.
Isagii haa, yaanay dee ka qabaninba telefoonkii aan la hadlay, markaa wax kasta kaaga soo noqon kara. Laakiin waxaa jirtay inay isagii gabadh kale jeclaatay oo aniga ii soo martay. Mid isaga wadadii markii ku taagnaa ku taagan ayaan labada dhexdoodii erage ka galay haddana.
Sahre Xasan oo Sidiiq Maxamed Burmad u warramaysay ayay taasi ahayd. Markaana wararka ciyaaraha. Kooxda Inter Miami ayaa badinaysa kulankii saddexaad oo xidhiidh ah tan iyo markii uu Messi ku biiray, isagoo saddexda kulanba markaasi oo kooxdaasi ay dheshay u dhaliyey goolal, waxaana uu muuqdaa inuu la qabsanayo durba waayihiisa cusub ee Maraykanka. Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.